Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ganacsiga wadahan oo kale aad nooga barateen inaan halkan idinka sii dayno. Daawadayaal, barnaamijka marti waxaa igu ah maanta Cabdifataax Jamaal Mawliid ee waa wiil dhalinyaro ah. Si aad ujeedaanba, wuxuu sameeyey fikir ka duwan fikrada kale bulshadu la timaado. Wuxuu sameeyaa cunto wadanida ayuu oo noocyo kala duwan leh, sida budada oo kale, subaga, waxyaabo badan oo kala duwan oo halkan inagula wadaagi doono. Cabdifataax, soo dhawo walaalo. Waxoogaa taariikhdaadii iyo halkaad wax kusoo baratay, inkastoo dhalinyaro tahay oo taariikh badan aan lahayn, haddana waxoogaa nala wadaaga aniga bulshadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay walaal Nimco, waan ku dhowahay. Aad baad umahadsantihiin idinkuna dhammaantiin Astaan TV oo igu soo booqday mid kamid ah xafiisyadan ku leeyahay ama qeybahan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa sidaa sheegtay walaalo, runtii taariikh dheer badan ma lihi, laakiin anigu runtii waxaan ku dhashay gobolka Gabiley, degmo hoos timaada Ali Bada la yidhaahdo, taasoon kusoo qaatay dugsigaygii hoose ilaa dhexe. Kadibna waxaan usoo wareegay magaalada Hargeysa, taasoo aan markii dambe form one iyo form two aan ku dhigtay iskuulka Nurudiin. Kadibna markii dambe aan haddana Salaama form fourkii aan ka baxay. Hadda waxaan ahay senior student ah jaamacadda Hargeysa. Insha Allah sanadkan 2020 ayaan ka qalin jebin doonaa kuliyadda economicska ee dhaqaalaha.
Aad baad mahadsan tahay walaal Cabdifataax. Imise adeeg baad bixisaan ood bulshada u gudbisaan?
Walaal, waxaan sameynaa Sugi Food oo aan usoo gaabiyey Somaliland Grand Industry. Shirkaddan waxaan u aasaasnay inaanu sameyno cuntada waddankeena. Cuntada waddankeena oo aan package kareyno, hadday noqoto haruurka oo aan ka sameyno budada, sidoo kale arbakada oo aan ka sameyno shuuro, iyo weliba cuntooyin badan oo kamid ah digirta iyo heedda iyo cuntadaasi oo aanu iyo lowska iyo dhammaantood aanu ka sameyno waxa loo yaqaano mooshaali oo isku dardarno. Sidoo kale waxaan hadda sameynaa inaanu bataliska subagyada, subagga ariga iyo lo'da iyo weliba saliid macsarta oon iyadana u package karayno hab modern ah oo laga heli karo supermarketada, bakhaarada iyo weliba anywhere aad macnaha oo laga heli karo dhammaan bakhaarada iyo supermarketada. Taasoo markii hore aanay jirin in subag laga helo bakhaar ama supermarket. Ay nooc cunto way taalaa, laakiin subag ma jirin hadda. Laakiin subaga Sugi Food waad ka heli kartaa supermarketada intooda badan hadda, walow aanan wada gaadhin.
Cabdifataaxow, ma jiraan cuntooyin aad jeceshaad xiisaysid adiga ahaan?
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan aad u xiiseeyaa mooshaalida.
Alaylehe, aad baad mahadsan tahay. Maxaa kugu dhaliyey fikirkan cuntooyinka wadaniga inaad dadka uga faa'iidaysid? Maxaa kugu dhaliyey fikirkaas?
Runtii fikirkani waxa uga dhashay 22-kii bishii April 2019-kii. Iminka 2 bilo wax ka yar baa ka hadhay sanad guuradiisa intaan businesska Sugi Food aan ku jiray. Businesska Sugi Food markii ugu horreysay ee aan bilaabaynay, waxaan ka fikirnay adduunyadan waxaa ka jira 194 dal oo United Nation ka diiwaan gashan. Dhammaan dadkaasi waxay halkaa ku gaadheen waxa weeyaan wuxuu wax ka dhigeen. Innaga cuntadeenii waddanka waxaa jirta inaan as traditional sidii berigii hore awgeedeen oo kale un loo isticmaalo. Modernki iyo technology waxyaabihii hadda cusbaan aanay ka hadhay. Marka waxaan ku tashaday inaan sameeyo in cuntadeeniina waddanka aynu u package kareyno, u habeyno as a modern si technology ah, kaasoo fudeydinaya wax badanna fudeydinaya in cuntadii hab cusub aan u sameynay.
Budada maxaa laga sameeyaa, Cabdifataaxow? Se maxaad kaga duwan tahay dadka kale sameeya budooyinka?
Walaa Nimco, aad baad mahadsan tahay. Waxaan anagu kaga duwannahay beeraheena dalka ayaa waxaan sameynaa lix beerood oo hadda ayaan guarantee uga qaadanaa ama damaanad qaad cuntada ay beeraan, iyagoo markaa aan kasoo rarayno. Kadibna markaanu keenno, waxaan sameynaa hooyooyin kamid a hooyooyinka ayaa waxay sameeyaan, hooyooyin kamid a hooyooyinka shaqeeya ayaa waxaa ka sameysaa inay kala haadiso, kala nadiifiso. Kadibna makiinadan oo anagu aanu leenahay aan gelinaa. Kadib makiinadii markaan gelino ayaan kadib soo saarnaa. Kadibna haddana ijiino kale oo packagingka sameeya ayaan ku package garaynaa.
Runtii waxaan isleeyahay way kaga duwan tahay runtii. Waxa weeyaan inaan baashii aan garowgii iyo budo iyo garowgii iyo cuntooyinka kala isticmaalnayba aanu as a modern u isticmaalno, halka qofkii kale uu suuqii u tegayo waqti badan iyo inuu bas raaco, nidaam raaco, kadibna uu baashii habaysto. Laakiin iyo anagu waxaa weeyaan wixii oo habaysan oo nidaamsan ayaa heli kartaa.
ayaad qofkii Sax. Dalagyadan aad samaysaan, Cabdifataaxow, ay ka mid tahay mushaalidu, qaab sidee ayaad iskugu dheelitirtaan?
Walaal, waxaan sameynaa shan nooc cuntadeena kamid ahnu ku sameynaa. Kadibna mushaalidu runtii waxa weeyaan waa cunto loo adeegsado ilmaha nafaqa darrada ku dhacdo oo kale, hooyada umusha ah oo kale, qofka weyne xanuunsanaya runtii. Marka waxa weeyaan inaanu sameyno dad khibrad leh oo cuntadan khibrad leh oo iyagu u sameeya. Marka waxaan sameynaa waa kala badan yihiin iminka inta budo ku jirta, inta garow ku jirta iyo inta arbaqa ku jirta iyo inta heeda iyo inta loos ah, dhammaan way kala duwan yihiin, laakiin mid kasta limit baa uu leeyahay.
Sax. Cabdifataaxo, ma leedihiin meel lagu hubiyo dalagyadan aad isku dardaraysaan caafimaadkooda?
Haa walaal, saan markii hore ku sheegay, waxaan sameynaa dhammaan cuntadaan soo qaadno ee garowga ka soo qaadano dadka beeraheena ayaa waxa horta isticmaal dadkii waa dalagii beeraha un.
Sax, waran.
Marka dalagii beeraha ayaa waxaan ku dadaalnaa inaanan dalag hore ah ama dalag meel kale ka yimid inaanan isticmaalin. Dalaga markaa soo go'ay ayaan soo qaadnaa. Kadibna systemkan kuu sheegaya aanu marinaynay makiinad ilaa iyo packaging ilaa iyo marka dambe customerka u gaadhayo ayaanu ugu shaqeynaa.
Sax. Tiro intee leeg baad maalintii soo saartaan, Cabdifataaxo?
Walaal, waxaan sameynaa hadda injiinadaan isticmaalno aad buu yaryihiin. Marka garowga oo kale waxaanu sameynaa budada waxaan soo saarnaa 4 kiish ayaan maalinta soo saarnaa. Haddaan u yaraynana 3 kiish iyo badh waanu soo sameynaa. Sidoo kale dalagyada kalena saas oo kale, subag oo kale, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa in this week inaanu intii in ka badan soo saari doono.
aad Samaysaan haddii la xidhaa. Dalagyadan aad samaysaan, Cabdifataaxo, ma dhoofisaan wadanka dibadiisa, ma geysaan, mise wadanka gudihiisu ma ku kooban yahay?
Walaal, weli waxaa jira inkoo kale subaga oo kale. Subaga maalin dhaweyd, 2 week ka hor ayaa waxaa hooyooyin kamid ah oo tegaysay ayaa nala soo hadashay. Kadibna waxay inaan subaga package gareyno. Kadibna waxay tiri waxaan u baahanahay 6 kiilo oo subag ah oo subagii lo'da saafi. Kadibna waxaan sameynay 6dii kiilo oon lix u kala dhigdhignay kiilo kiilo ayaan u keenay, madaarka ugu geynay. Kadibna waxay samaysay inay shadadeeda ku qaadato oo ay sugi fuul ahaan u qaadato. Marka hadda weli halkaa qof mooyaane weli wax kale maanaan dhoofin, laakiin inta badan dalka ayay ku badannahay.
Sax. Cabdifataaxow, subagan aad sameynaysaan, aad margaraynaysaan, in wadanku ku cusub yahay oo cid hore u samaysay ma jirto, ma jirtaan caqabado aad kala kulantaan subag ahaan markaad sameynaysaan?
Haa, way jiraan. Kole wax kastaba dee Waa caqabadiis waa leeyahay.
Caqabad bay leeyihiin. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday maalin dhaweyd ayaa waxaa u geynay mid kamid a bakhaarada. Muddo magaciisa sheegay, laakiin bakhaarada Jigjiga ku yaala ayaan geynay. Kadibna markaan u geynay wuxuu igu yidhi subagan cusub iyo anigii markaa waxaa isbanay inaan marketing ah oo shirkadda u shaqeeya. Subagan cusub yahay, haa, oo subageeni dalka ahaa. Waxaa sameysaa bakhaarkan jaarkayga dhig, kadibna kan kalena dhig, markaa hadhow toole markaa suuqa lala qabsado ayaa anigana ii keeni doonta. Marka dadkeeni ma garanayaan oo bakhaar iyo dee supermarket toona ma garanayaan in subagii lagu.
Waa run.
Marka haddii bakhaar ahaan noqotona runtii dee bakhaaradiina ma garanayaan.
Waa run.
Laakiin insha Allah waa lala qabsanayaa hadda insha Allah.
haddii la idhaa. Cabdifataax, waxaa jira business yaa tartan kula jirtay oo aad ka guuleysatay, maxaad odhan karaysaa way ku saacideen?
Walaal Nimco, waa mahadsan tahay. Businessyada aan runtii aan tartanka ku wada jirnay dhammaantood businessyo successful ah ay ahaayeen runtii. Haddii waqti ahaan noqotona iga runtii waqti badan soo jiray, laakiin keliya ta waxaa odhan karaa horta markii aan tartanka ku jirnay, tartanka laba nooc buu ahaa. Waxaa la sameynayay qeyb online voting ah oo waxaan sameynaynay cod baa dadka bulshada hadii noqoto faamiliyada, asxaabta ay cod noo soo sameynayeen, iyo weliba qiimeyn ay sameynayeen qoladii cadaanka ahayd iyo qolo kalo local ah. Markaa runtii waxaan odhan karaa vote-ka runtii natiijo fiican baan ku keenay.
Saddexda qof ugu sarreeyay baan kamid ahaa dhinaca foodka. Sidoo kalena saddexdii qof ugu sarreeyay baan kamid ahaa. Waxaa noqotay inaanu dhinacii kale ee qiimeyntii kale aanu kaga noqonay qofkii koowaad, oo maadaama aanu wixii wadanka anagu aan package garayno, wixii wadankan aan ka shaqeynayno.
Samaysa. Alele. Cabdifataaxo, ma jirtaa cid ganacsigaagaas kugu dhiirigelisay oo aad odhan karayso la-aantood meel maad gaadheen? Haddii fikir noqoto, hadday noqoto, waxa ugu muhiimsan horta waa dhiirigelin. Cidda dhiirigelin ka heshay ma jirtaa?
Ha. Alxamdulilah, waxaan ka helnay horta number one waalidkii, oo runtii markaan u sheego meeshaan marayo odhanayay ducaan ku raacinay, halkaa kasii wad. Sidoo kale asxaabteyda, weliba gaar ahaan Cabdicasiis Xaashi iyo weliba Mustafa Aadan, oo ah raggan oo asxaab aad isku dhownahay oo jaamacaddana classmates aanu isku nahay, oo runtii inta xaafado iga yimaadaan iyagoo waxba iga dooneynin ii iman jiray, kadibna gelin dhan ila shaqeyn jiray. Runtii sidoo kale waxaa jira hay'ada NGO-yada sida Shaqadoon, oo runtii oo iyada lafteeda caawimo badan aan ka helnay, haddii ay noqoto diyaarinta business planada, trainingena siisay. Runtii waxyaabo badan waan helnay, alxamdulilah.
Cabdifataax, waxaan joognaa guntiga gabagabadii walaal barnaamijka. Ee su-aashii u dambeysay baan ku weydiinayaa: maxaad halkan taliyo tusaale u marinaysaa dadka dhalinyarada ah iyo dadka kale ee jecel in ay fikir sameeyaan ganacsi?
Walaal magaca waa su-aal fiican. Runtii waxaan odhan lahaa uun nolosha waa circle weeyaan.
Aad iyo aad.
Markaa runtii kow horta qofka dhalinyaro ah ee doonaya inuu wax sameeyo waa inuu horta qof waxaan usoo jeeda yahay, dalkiisana jecel yahay. Runtii haddaad wadankaaga jeceshahay, wadankaaga aad hididiilo iyo himilo aad u haysid inaad berrito wax ka noqon karto, runtii waad noqonaysaa. Runtii dee caqabaduhu way iska jiraan. Runtii caqabad kastana waxa weeyaan un inaad wixii dee ku dhaafin lahaa inaad niyadda ku haysid oo diyaarsatid. Runtii Ilaahina aad tala saaratid.
Tala saaratid, aad iyo aad.
Intaas dee runtii markaad isku darsato waa Aad iyo aad.
Horumar waad gaadhisaa. Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa Cabdifataax Jamaal Mawliid oo ah mulkiilaha shirkadda Soil Food. Aad baan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga ayuuna siiyey. Waxaan filayaa barnaamijka inaad si fiican uga bogateen waxyaaba uu qabto, ay ka mid tahay soo saarista budada, ay ka mid tahay mashaalida iyo subaga. Waxaa kaloo barnaamijka qeybka iyaguna aan aada uga mahad celinaya Saalax Maxamed oo la-aantii barnaamijka aanu noo suurta galeen, Cabdiqani Maxamed, Faysal Cabdi Cabdilaahi. Dhammaantoy waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.